Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawed, iyo qaar ka mid ah bahweynta ciyaaraha gobolka Saraar ayaa waxay ka dareen celiyeen ku dhawaaqistii maalintii shalayta ahayd ee wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ay mudaysay qabashada tartanka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Isuduwaha ciyaaraha iyo xubnaha kale ee ku hadlay afka ciyaartooyga gobolka Saraar waxay si mugle u soo dhoweeyeen tartanka ciyaaraha gobolada, iyagoo sheegay inay si weyn ugu diyaargaroobi doonaan. Sidoo kale, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Saraar waxa uu kala diray guud ahaanba xulkii kubadda cagta gobolka Saraar ee hore iyo tababarahoodii, isagoo sheegay inuu soo dhisi doono tababare iyo xul cusub.
Annagoo maanta halkan ka kooban dhammaan bahdii isboortiga iyo dhallinyarada ee gobolka Saraar, waxaanu halkan uga mahad celinaynaa si wada jira wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha mude oo runtii shalay ku dhawaaqay tartankii ciyaaraha gobolada, ciyaaraha fudud iyo kuwii basketka, dhammaantoodba ciyaaraha gobolada. Aad iyo aad baan wasiirka uga mahad celinaynaa. Muddo 6 sana iminka lama qaban. Farxad bay noo tahay tartankaas in guud ahaan ay dhallinyaradii iyo isboortiguba ka qayb galaan. Waxaan sidoo kale wasiirka uga mahad celinaynaa, wasiirku runtii wuxuu ku mahadsan yahay, markii hore waa ogeydeen koobkii dhammaan 14-ka gobol laga wada qabtay ee kooxaha goboladaasi ku tartamayeen. Maantana xidhiirkii wasaaradda ee badanaa ay dooran jireen kooxaha Serie B ee Hargeysa qura ku koobnaa inuu shaaciyey oo dhammaan gobolladoo dhan ay ka soo qayb gelayaan xidhiirkaasoo wada dooranayaan. Taasina uu siiyey fursad kale uu siiyey gobolladana waa uga mahad celinaynaa. Somaliland Football Federation waxaa loo yidhi waxaa kasoo wada qayb gelay dhammaan gobolladoo dhan, laakiin awal wuxuu ku koobnaan jiray keliya Hargeysa, haddana wuxuu sitay magacii gobolladoo dhan. Farxad bay noo tahay inuu maanta ay mar labaad ay xidhiirkaa dooranayaan, markii koowaad dooranayaan dhammaan gobolladoo dhani oo xidhiir matala oo iyagu doorteen. Taana waa uga mahadnaqaynaa wasiirka, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Shalay waa tii ciyaarihii lagu dhawaaqay. Guddiyaanu samayn doonaa insha Allah, liiskana dhowaan ba lasoo saari doonaa, lakiin halka maanta waxaan ka shaacinaya in dhammaan aanu kala dirnay guddiyadii hore, ciyaartooydii hore iyo tababarahoodii oo ay soo aanu dib laga soo xuli doono dhammaantoodba.
Anigoo ah Cali Jaamac Cabdilaahi, ahna xildhibaan u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Caynabo, halkan waxaan uga mahad celinayaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha oo ku dhawaaqay in la qaban doono tartankii ciyaaraha 14-ka gobolba. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhallinyarada gobolka.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad labada qodobba waxaanu ku taageeraynaa ama uga mahadnaqaynaa runtii wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo runtii ku suntan wasiirka waxqabadka. Waxaan uga mahadnaqaynaa marka hore koobkii gobollada oo furmi doona 28-ka Oktoobar. Runtii dhallinyaradu waa u baahnayd, waa kaaga mahadnaqaynaa wasiir, annaguna gobolladaasaanu ka mid nahay. Mar labaad waxaanu kaaga mahadnaqaynaa runtii arrin cusub oo aan hore gobollada oo dhan uga jirin. Arrintan xidhiidhka kubadda cagtu runtii waxaa laga dooran jiray ama laga maamuli jiray ama laga shaqayn jiray Hargeysa oo keliya. Runtii maamul daadejin badan baa la sameeyey. Waxaa had yar dhagahayaga ku soo dhacayso aanu maqlaynaa gobolladii oo dhan baa laga dooranaya oo 14-kii gobolba waa laga samaynaya. Dhallinyarada ama ciyaartooyga gobolka Saraar waxaan leeyahay ha la diyaar garoobo. Runtii koobku wuu soo socdaa, doorkii horena meel wacan baynu ka gaadhnay. Haddeerna waxaan leeyahay hala diyaar garoobo, insha Allahu sanadkan in gobolka Saraar qaado baan u rajeynaya.
Annagoo ah dhallinyarada gobolka Saraar ee isboortiga ah, waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasiirka ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxmire, oo shalay shaaciyey muddo 6 sano ka bacdii in xidhiidh la samayn doono koobkii gobolada ciyaar ahaan. Mid kale aan ugu hambalyeynayna wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha, Mudane Boos Mire Maxamed. Waxaanu leenahay dee xidhiidhkii kubadda cagta awal hore Hargeysu ku koobnaa, magaca guud ee Jamhuuriyadda Somaliland goboladeedana way siteen. Waa mahad Allah haddaad ka dhawaajisay in si justice oo cadaalada inta loo doorto dhammaan gobolladoo dhan ay dooranayaanoo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.